Musharax Maxamed Dable oo ka musharax ka ah degmada Berbera, golaha deegaanka ee degmada Berbera, iyo xildhibaan Maxamed Jaamac Liibaan. Labadaa xildhibaan ayaynu soo dhowaynaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa bulshada isku jirta, isku dhex jirta, aan ab iyo isirtoona kala lahayn ee degmada Sheikh ee u soo diyaargarowday labadooda musharax inay. Sidoo kale waxaa halkan nala socda master isaguna Maxamed Maxamuud Maxamed Faarax Qabile iyo Maxamed Maxamuud Cali Saleebaan. Labadaa nin waxaan leeyahay musharax ku soo dhowaada, labada musharaxow ku soo dhowaada bulshadaadii Sheekh oo si calool furan idinku soo diyaargarowday. Saakana waxaan leenahay waa idin ducaynaa haddaynu degmada Sheekh nahay. Waxaan leenahay ku soo dhowaada, guul guul ku soo dhowaada.
Sharafta leh ee ku soo dhoweeyey Maxamed Dable xafladda wanaagsan ee aan horeba loo soo abuurin, Ilaahay xagga Rabbuun ka keenay saacado yar dadkan isugu soo baxay meesha.
Barakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa dadweynaha sharafta leh ee arrimaha bulshada ka kooban ee dhammaan halkan isugu wada yimi. Salaan kal iyo laaba baan u jeedinayaa marka hore. Marka labaad, Ilaahay baa mahadle. Waxaynu halkan ku soo dhowaynaynaa laba musharax, guddoomiyaha baarlamaanka ee musharax baarlamaanka u tartamaya iyo musharax golaha deegaanka gobolka Saaxil u tartamaya. Labadaa musharax waxaa weeye Maxamed Jaac Liibaan oo golaha baarlamaanka u tartamaya iyo Maxamed Dable oo golaha deegaanka degmada Berbera u tartamaya. Waxaan intaa ku darayaa oo aan u sheegayaa musharaxiintaa, waad arkaysaan dadweynihii degmada Shiikh, si kaliya laablabaa laydiin soo dhowaynayaa, si kalgacallabaa laydiin soo dhowaynayaa. Waad aragtaan sida laga soo wada baxay, sidaasay nooga go'an tahay insha Allah bidmillaahi kariim. Ducana waannu idinku daraynaa.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa ali Maxamed. Waxaan salaamayaa dhammaan bulshada meesha isugu timi, odayaasha, haweenka, waxgaradka, dadka caqliga leh ee quruxda badan leh ee xalfaddan maanta laba Maxamed isugu yimi. Waan salaamayaa. Si gaara waxaan u salaamayaa laba Maxamed oo midna u sharaxan yahay golaha baarlamaanka ee Berbera, midna u sharaxan yahay golaha deegaanka ee Berbera. Waxaannu leenahay ku soo dhowaada, ku soo dhowaada degmada Shiikh iyo maamulkeeda, ku soo dhowaada degmada Berbera iyo maamulkeeda, ku soo dhowaada maamulka, ku soo dhowaada, ku soo dhowow Maxamed Dable, maamulka dawladda hoose ee degmada Berbera, ku soo dhowow.
Golaha deegaanka Berbera iyo Maxamed Jaac Liibaan oo sharaxan golaha baarlamaanka. Hadal badan hadal la yisiraahdo waxba tari maaye, waxaynu ugu ballan qaadayna soo inaynu codkeenna siino ma aha. Dee hadalku halkaasu ku dhayey.
Waxaan ku soo dhowaynayaa labada musharax, labada MM ayaynu ku soo dhowaynaynaa. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada degmadii Shiikh, ku soo dhowaada degmadii tacliinta, ku soo dhowaada degmadayadii iyo degmadiinaad ka dhalateenba. Welcome, soo dhowaada. Reer Shiikhow, in badan innagu waa isnaqaannaa, layskaga keen warrami maayo. Anugu halkan midunban maanta ka caddaynayaa labada musharax. Anuguna musharax baan laahay hadduu Ilaahay nafta inagu simo. Aniguna waxaan u tartamayaa golaha deegaanka ee degmada Shiikh, insha Allahu tacaala. Hadduu Ilaahay nafta inagu simo, maayar baanan u tartamayaa. Reer Shiikhow, iyagana garab istaaga, anigana garab istaaga. Ballanteennu waa goorma? Yaan loo kala hadhin.
Intaa kadib, anigu waxaan ahaa, sida la sheegay, maayarkii hore ee ku wareejiyey xilka maayarka maanta jooga, Mudane Ibraahim Cabdulaahi Cabsiye. Musharax kasta oo golahan, musharax kasta oo degmadan u dhashay mas'uul bay ka yihiin golaha deegaanka hadba la doorto. Anigoo ku hadlaya oo maanta matalaya, maadaamaanu maayarka joogin, afka golaha deegaanka, waxaannu idinku soo dhowaynaynaa Qalbi furan iyo gacmo furan, insha Allahu tacaala. Dadweynaha degmadana waxaan ka codsanayaa maalinta codaynta, waxaan ka codsanayaa maalinta codaynta, waxaan ka codsanayaa sidaa maanta loo soo baxay iyo si la mida oo ka sii badan in loogu soo baxo, lana siiyo codka mushar.
Mahad iska le Ilaahay. Mar koowaad iyo mar labaadba waxaa mahad iska le Ilaahay halkan isugu keenay. Waxaan aad iyo aad u soo dhawaynaynaa labadeenna musharax Maxamed Dable iyo Maxamed Jaamac, anoo ku hadlaaya afka garabka haweenka ee gobolka Saaxil. Insha Allah guul iyo gobonnimo ayaanu rajaynaynaa. Waxaan leeyahay dhallinyarada iyo waayeelka, waxgaradka, xildhibaanada, cid kasta oo ka soo jeeda haybta gobolka Sheekh. Qaran baynu nahay, laakiin marka la noqdo doorasho iyo golo deegaan waxaynu noqonaynaa hayb hayb. Waxaan leeyahay maanta hankii reerkaa rumoobay. Waxaan leenahay waxaynu haysanaa hormoodka astaanta maanta hoggaan u midaysan hawsha halyeeyada yaan cidlo lagaga hadhin. Ballanteenu waa guul iyo gobonnimo.
Inaynu wax ku dooranno category. Nin walowba waad garan kartaa, nin waliba siduu isu dhisay, siduu isu nadaamiyey, inuu si ka wanaagsanna wax u sii dhisi karo. Waa Maxamed Dable iyo Maxamed Jaamac Liibaan, labaduba kaalmahooda way dhiseen. Siduu u dhisay, u horumariyey ganacsigiisa, siduu u horumariyey shirkaddiisa, labadaba waanu garan karna inay horumar samayn karaan. Waa inaynu ku doorannaa shuruud caddaana iyo wax la taaban karo. Maaha qofku markaad doorato ee uu xil kuu qabto wixii ka dambeeyeen inuu sheego. Waxaa horta iminka iyagu inta aynaan waxba u dhiiban, aynaan caawin, maxay tareen? Halkay kaga jiraan ragga? Waar sheega runta dee. Waa ragga xaggay kaga jiraan? Waar xaasidnimada iska daaya. Waar sheega runta. Ma doorannaa? Ma doorannaa?
Cidna waxba u tari maayo. Xabadda kaadhkaa ayaa lagu kala tegayaa. Ninkii halkan ka qaatay ee jooskiisu Berbere yahayow, waa lagu beddelayaa. Ninkii Burco ka qaatowna waa lagu beddelayaa. Waar ilmaadarayaal, waanu diiwaangelinta u diyaargarowno 29-ka. Wakhti kale hadhsani ma jiro. Wixii halkan ka codaynayaana ha ka codeeyaan. Aynu u diyaargarowno kaadhka. Ninkii kaadh beelaa naftiisana wuu la hadhay, nafta musharaxiintana wuu.
Intaba waa la dhammeeyey, odayaashii iga horreeyey baa dhammeeyey. Farriinta aan maanta halkaa u marinayaa labada xildhibaan waxa weeyaan, markii hore Somaliland oo dhan waxay ka wada sinnayd, qof wal oo la doortaa wuxuu ka fikiraayey inuu ubadkiisa iyo carruurtiisa iyo reerkiisa mustaqbal u sameeyo, inuu waxbarasho wanaagsan geeyo, inuu dabadaha jaamacada ugu diro. Maanta cid ka fikiraysa reerkooda maynaan keenin, ee waxaynu keennay cid qaranka iyo degmada Shiikh siday u dhan tahay ka fikiraysa. Iyagana farriinta aan halkan u marinaya waxa weeyaan, maantaba makhraatibaad ka tihiin dhallinyarada iyo haweenku inay halkaa idiin taagan yihiin. Hadhow toole waxaa laydinka baahan yahay inaanaydaan albaabada kuwii ka soo xidha aanaydaan noqonin, iyagoo kabahooda xidhan inay qolkooda hurdada idinku yimaadaan. Waxay doonayaanna aad u dhammaysaan, waxay u baahan yihiinna aad la qabataan ayaannu idinka baahannay hadhow toole haddii Ilaahay idhaahdo. Aadna waan idiin soo dhowaynayaa.
Dadweynaha degmada Sheekh, labada musharax Maxamed Jaamac Liibaan iyo Maxamed Ibraahim Ismaaciil Dable, soo dhoweynta maanta aan halkan ku soo dhoweynayno iyo shaacintaanu shaacinayno musharaxnimadiinnaba, waxaan idinla garab taagannahay taa maanta Shiikh ka aragtaan, Berbere ka arkayseen iyo Tog Dheerba. Waxaan runtii aad iyo aad ugu rajo weynahay in aananu ku noqon doonin idinka inaannu idiin tilmaamno dadka ay idin tilmaaman tihiin, inaannu heegan u nahay musharaxnimadiinna iyo dhismihiinna doorashada soo socotaa, hadday tahay degaanka iyo hadday tahay ta baarlamankaba. Waxaan dadweynaha ogeysiinayaa keliya, waxaa keliyaan ogeysiinayaa ina Axmed baa idiin sheegay, waxba qofka kuma taraysid haddii aanad kaadh qaadan. Waxa soo socota 29-ka waxaa bilaabmaya kaadh qaadashadiibaa dalka meelo ka mida ka bilaabmaysa. Weliba saa aynu nasiib ku leenahay, 4 maalmood ayaa kaadhka la qaadanaya. Ciddii beddelanaysa iyo ciddii kaadhka ay ka luntay Iyo cid walbana shaqadaa waa loo qabanayaa. Cidda u gaarka ee u xil saaran baa u sharxi doontaa in loo diyaargaroobo diiwaangelinta. Oo waynu isognay reer Shiikhow, marka doorashadu soo baxdo 11,000 iyo 12,000 baa yimaadaa, 40,000 oo qofna way ku nool yihiin oo kaadhka qaadan karaa degmada Sheekh. Sidaa daraaddeed saca beenaya inaan isu tumin, kaadhka horta aan qaadanno. Anna waxaan ku xisaabtamaynaa maalinta kaadhka la qaato kuwii hore yaalla degmada Shiikh, Berberey yaallaan, Burcay yaallaan, tuulo kasta oo ka mida degmadan kaadharhkii soo hadhay dubbaa loo qaybinayaa. Marka waxaynu isugu imanaynaa 15-ka ishee soo socda inaynu wacyigelin adag ka samayno oo qof waliba horta kaadhka qaato, oo dabeedna markaasaad u hiilin kartaa qofka aad u codaynayso ama degmadaadu qiimahay leedahay aad soo saari kartaa. Shiikh kama dad yaraa, Shiikh kama dad yaraa degmada Gabiley oo aan shalay anugu badho saab ka ahaa. Reer Shiikhow, dee haddaynu isagrannana ciddaad haddaynu isagrannana dee Gabiley waa la tartami kartaan. Haddii aynaan isagran, haddaynu isagrannana dee degmadu waxay ahaanaysaa uun 15-ka 11-kaa kun ayay ahaanaysaa. Waxaan halkan ka maqlaayey oo halkan maalmo dhoweed ay xildhibaanada degmadu ka lahaayeen gobol kaleaanu raacaynaa. Maxaa keenay cabatika intaa leeg? Cabatika intaa leeg waxa keenay waxbay tabaysaa Sheekh, waxay tabaysaa baa yaallo meesha, waxay ka tabaysa Berberaa jira, waxay ka tabayso oo badan ayaa jira. Taana waxaan leeyahay waxaynu ku xallili doonnaa markaynu soo saarno codkeenna iyo tiradeenna soo saarno. Waan dadaalaynaa.
Xafladdan iyo soo dhowayntan waxaynu ku shaacinaynaa labada musharax, musharaxa daada yar ee xilkii annagu aanu ka daalnay aanu doonayno inuu qabto, Maxamed Jaamac Liibaan iyo Maxamed Xaaji Ismaaciil, Maxamed Xaaji Ismaaciil, Maxamed Ibraahim Xaaji Ismaaciil. Intaa waxaan ku darayaa waxaan halkan iyana ka shaacinayaa xilkaa inaannu sagootiyayno oo si niyada u sagootiyayno, ciddii naga dhaxli lahaydna ay maanta xaadir yihiin. Waxaan intaa ku darayaa soo dhowaynta maanta reer Sheekh ay muujiyeen. Waxaad moodaysay webi rogmanaya, waxaannu idinka rajaynaynaa cod rogmanaya, cod sida daadka u rogmanaya ayaannu idin rajaynaynaa. Musharaxiinta waannu u ducaynaynaa, laakiin waxaannu doonaynaa in dadka reer Sheekh tawfiiqda ay saaka muujiyeen in gurigooda ay ka bilaabaan. Musharaxiintu uma sharaxna degmada Shiikh oo keliya, gobolka Saaxil bay u sharaxan yihiin. Waxaanu laakiin geela hasha yaraysa hadhuubka waa loogu horraysiiyaa. Gundhig wanaagsan inaad noqotaan baanu reer Sheekh oo idinka rajaynaynaa. Labada musharax waxaanu leenahay, waxaa la yidhi geela abaartiisu waa maxay? Rag abaartiisu waa maxay? Dumar abaartiisu waa maxay? Rag abaartii waa tala la'aan. Saaka reer Sheekh talaa ka muuqata, Allah inoo dhameeyo. Dumar tala la'aantii abaartoodna waa iyadoon ubad Ilaahay siino, talow ka goor baydi kala tegi ayuunbay leedahay. Aaminku wuu ugu xidhmaa ubadka. Geel abaartiina waa markuu ilka beelo oo dee inta kale wixii walba uu qarjisab galaya. Talada Ilaahay inoo adkeeyo, talada Ilaahay inoo adkeeyo, tawfiiqda reer Shiikhna Ilaahay ha koriyo. Xildhibaan musharaxba musharaxuu ka deelqaad badan yahay, guuldarrada wuu ga dhowyey. Taageerayaashuna haddii iyaguna ay Ay aflagaado sameeyaan cidday jooganaya waa musharaxa, cid idinla sharaxan ma aflagaadayn kartaan. Waxaa la doonayaa reer Sheekh inay gacmaha isqabsadaan, luqad islaamiya inay ku hadlaan, is ixtiraamaan. Sidaa maanta kalsoonida u muujiseen inay gacmaha isu qabataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyadoo maalin nasasho Jimco ah, cadceedduna kulushahay, intaasoo wakhtiga noo taagnaa iyo sida qiimaha le ay noo soo dhoweeyeen, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa sida sharafta le qiimaha le noo soo dhoweeyeen dhammaan dadweynaha degmada Sheekh. Cadceedduna kulushahay, waa soo koobaynaa, laakiin degmada Sheekh annaguna si gaaraan ugu xisaabtamaynaa. Sidaa la sheegay, annagoo dhammaan gobolka Saaxil u sharaxan iyo degmada Berberaba labadeeda xildhibaanba, degmada Sheekhna si gaaraanu annaguna ugu xisaabtamaynaa, waanay ka muuqataa maantana. Aad iyo aadna waan uga mahad celinaynaa. Wax badan, wax badanoo degmada lafteedu tabaysana waynu iyadana arrinkaa iyadana waynu taana waynu isaga iman doonnaa maanta. Laakiin qorshaha iyagu wuxuu ahaa saddex qodob. Midib booqashuu ahaa, inaynu soo booqanno, idin soo marno. Booqashadaasina ma aha tii koowaad ma noqonayso. Midna waxay ahayd farriinta diiwaangelinta kaadhka codbixiyayaasha, aanu iyadana farriin wacyigelina oonu ka sidnay aanu dadka ku wacyigelinno in kaadhka la qaato. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa inaanu idiin sheegno inaannu sharaxannahay oonu codkiina idinka doonayno, farriinta iyada lafteeda inay soo gaadhsiino. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa, waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan idin idhaaho ma garanayo runtii. 6dii saakaa halkaa timaadeen oo jawiga aan garanayo sidaa noo soo dhowaysaan ilaa imakaa taagantihiin oo 12kii ay tahay maalinimo, salaaddii Jimce loo diyaariya in la galo, loo diyaar garoobaya in la galo, waxaa halkaa u taagantihiin soo dhowayntayada. Meel baannu ku qoranaynaa sharaftaa, soo dhowayntaa sharafta iyo qiimaynta iyo qadarinta mudan. Waxa weeye, waxaan u malaynayaa inay Shiikh maanta farriin dirtay, laakiin farriintaasi waa in halkay wax ka goynaysa ay gaadho, oo ah sanduuqa lagu codaynayo, baaladka. Waxaan ku ballan qaadaynaa labadayadaa xildhibaan, anoo Maxamed naafkiisa ku hadlaya, inaannu Shiikh, degmadaa Shiikh ma doonayna halkan imanka inaannu ka dhiteel garayno ama ka faahfaahinno waxay tabayso. Haddii Ilaahay nafta noo daayo oo cimriga nagu simo oo aanu ku guulaysanno kursigaa, inaannu kaalintaa buuxinaa baanu ku ballan qaadaynaa. Waxaan gaar ugu ballan qaadayaa, iga qoraysaan, xataa haddaan ku guul darraysto inaan degmada dib ugu soo noqonayo, tayda waxay tabaysaan ka caawiyo. Waxaynu samaynaynaa laba arrimood baa inagu soo socda. Midi waxa weeyaan doorashadii oo muddadeedii ay kaabiga inagu soo hayso, midina waxa weeyaan kaadhkii codaynta. Muddadii wacyigelinta way dhowdahay, 20ka bishay bilaabmaysaa, 7 cashoo keliyay soconaysaa. Haddaynaan u diyaargaroobin oo kaadhadhka qaadan oo qofku ka lumay doonan goobtu berigii hore ka qaatay intuu tago ama isdiiwaangelin, annagaa kala shaqaynaynaa, dad baannu u samaynaynaa kala shaqeeya oo ka caawiya oo aan loo diyaargaroobin diiwaangelintaa si aynu kaadhka codaynta u qaadanno. Waxa weeyaan tacabkiinna iyo hawshiinnaasi iyo waxaa tacab gasheen saakoo keliya haddii la qiimeeyo, inta saakoo keliya tacab iyo gashe qiimaheeda cidigoyn mayso, runtii ma goynayso. Waxaynu samaynaynaa haddii Ilaahay nafta inoo daayo, reer Shiikhow, ka hadli mayno maanta waxaad tebaysaan ee aanu idinla tebayno ee damaca annagana na geliyey, laakiin waxaannu ku ducaysanaynaa inaynu gaadhno. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa sidaanu maanta, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa sidaa maanta aanu idinku nimay codka idiin weyddiisannay, markaannu ku guulaysanno insha Allah inaannu idiin nimaadno, inu ka wada tashanno baahiyaha degmada ee jira. Reer Shiikh waxa ugu filan waxay tebayaan, heer bay gaadheen gobolkay ka tirsanaayeen inay yidhaahdaan Xildhibaanadii deegaanku ama degmada Shiikh waxaanu doonaynaa inaannu ka tashanno, gobol kale aanu u beddelanno. Waxaan u malaynayaa dheriga karka kulbaa ka keenay, laakiin arrintaasi waa farriin iyaduna. Waxaynu leenahay halkeennii baynu joogaynaa, xaqeenna waynu heli, dhibaata ma jirto. Waxa weeyaan dawlad iyo shicib gacmahaynu isqabsanaynaa, wax walba waynu gaadhaynaa. Waxa weeyaan waxay naga maqani meel fog inagagama maqnaa, codkiinnay ku maqan yihiin, codkiinnay ku maqan yihiin. Waxaa kaloon idinkala dardaarmayaa, annagu waxaannu nahay musharaxiin, taageerayaashayada waxaannu kala dardaarmaynaa, min fadlakum, nin kaloo xildhibaana waxba ha odhanina, nasiibkiisa ha qaado, ha caayina, miidhiya ha ku caayina, calafkiisa ha qaado. Annagu waxba odhan mayno nin lala tartamaya, sanduuqaa naga dhexeeya, kursiga Ilaahay baa bixiya, qofku doonayuu saaraa, xoog laguma keeno, xabbad laguma keeno. Way xanuun kulushahay haddaad bilowdo, isma taagta ilaahay kugu dhacdo ama ku dhibaatayso. Marka wanaag baynu ku doonaynaa. Ilaahay waxaynu samaynaynaa wixii foolxumo keenaya ee inaga xun inaynu iska saamaxno oo laysnabadgeliyo oo walaalnimo la ahaado. Dadku waa wada tol, cidi dhibaato ma jirto, waa la tartamaa, cidi isma xagxagato, dhibaata ma jirto. Wanaag iyo inadeernimo iyo tolliimo iyo sharaf iyo kalgacal baa lagu tartamaa. Gentleman deal baa la yidhaa. Laakiin in hebel baa kan le waxaasoo kale wax wacan maaha. Caatifaddu way naga hadhsantahay. Waxaynoo ballana reer Shiikhow inaynu u diyaar garowno wakhtiga, inaynu u samirno. Guusha waxa ka sokeeya tacab. Haddaad tacabka huri weydo, waxaad doonaysay ma gaadhaysid. Waa inaad gaadho waxaad doonaysay. Annagana waa ina nala xisaabtantaan, waa ina meel ku qorataan, waa ina meel ku qorataan. Haddaannu idin idhaahno nasiiya oo kursiga na saartaan oo hadhowta aannu idin dafirno, waana ridi kartaan iyadan muddadayadu dhammaan. Waar naga tag baa odhan kartaan, adeer waannu ku barannay, barasho wanaagsan. Xabad la iskuma dhufto qofka, intaasaa ku filan. Adeer naga tag liibaane miyaanu kii waar waa kii nin baa la yidhi Soodaan beri bay waxa ka yara si noqdeen wasiira, nin wasiiroo Soodaan reer Soodaana ayaa waxaa la yidhi beri waxoogaa ka yara si noqdeen. Wuxuu is yidhi war waa lagu ogaaday, iska baxso. Wuu iska baxsoo 25 sanu maqnaa. Dabeeto wuu soo noqday. Markuu airportkii ka soo degu maqaaxidii ugu horreysay fadhiisan, war waa ninkii odayga ahaa, war kale miyaanu hebel ahayn? Wuu ka guday, doob buu raacuu ku tallaabay. Marka waxa weeye waxaynu leenahay war dadka bini aadamkiihi xabad layskuma dhufto, laysma dilo. Cod baa lagu kala baxaa, cod baa wax lagu doortaa, cod baa wax lagu beddelaa, cod baa wax lagu hagaajiyaa. Haddaan wax qarribaynta maanta i doorataana ha dhowto guryuhun iga soo xamataan ay iman weydaan, soo dhib maaha. Waa inay istareydka istaagtaanaad tidhahaan waar naga tag, kii wixii aad noo sheegtay waa been. Aqalla badanow, baloodha badanow, daara badanow, gawaadhi wacanow, adeer waannu gurguranaynaa, annagu halkii baannu dee lugaynaynaa. Marka waxay yeelaysaan waa ina fahamtaan masiirku halku ku jiriyo wuxuu yahay. Arrintaasaa loo baahan yahay. Waa inaanay arrintu maalmo ku dhammaanin, waa in la daba socdo qofka oo ama hadhow taaj laga taago. Taariikhduna way isqortaa. Waan soo koobayaa. Ilaahay dawladda ha inoo barakeeyo, Ilaahay ha inoo nabadgeliyo. Ilaahay ya
Ama adiga ama aniga in midkiin loo codeeyo.
Iyadana waa ku daray aykaa weeye cadaaladda. Waxa weeye dawlad wacan baynu haysannaa. Ilaahay ha inoo barakeeyo madaxda, Ilaahay ha inoo barakeeyo. Waa madax wanaagsan, waa dawlad wanaagsan. Waxa weeyaan dadku waa inay dawladdooda ayidaan, soo dhoweeyaan, la shaqeeyaan. Waxa weeye wax allaale iyo wixii itaalkeena waxaynu ugu diyaar garoobaynaa. Kollay salaaddii baa la gelayaa, wakhtiguna wuu kululyey. Sharaf waxa noo saacadda noo taagantiin, sharaf waxa noo waa maalintii nasashadee, sida saaka 6dii iyadoo meel walba barafku ka daayay ceeryaantii u xidhay aad noogu soo baxdeen. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa innagoo Intan ka badan oo wakhtigu ka wanaagsan yahay oo aynu madaxnay oo halkaan aanu idin leenay nageeya aana geyseen, inaynu mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad bay isku soo noqonno. Waxaan u malaynayaa hadal ma dhammayn karayo, wuu fara badan yahay. Sidaasaa inoo ballana. Salaamu calaykum waraxmatullaahi.